Hargeysa waxaa la isku dayay in lagu sameeyo bahdil waqti islamarkaana ka qayb galay xaflad aroos oo dhaceysa. Sidaa arkaysaan, muuqaalkan waa isaga oo meel kilxiis fadhiyo. Muuqaal kale ee ku xigana waa dhalinyartii saaxiibaday ahaan jireen, waa dhalinyartii ay isla soo ceesheen, waa Cali Zaki, Maxamed Maane iyo kuwa aada u tiro badan. Iyagoo dhan iyo waxay noqotay Saalax Sanaag oo keliya ah. Muuqaaladan waktigay soo baxeen waxaa dhalatay hadalhayn weyn oo shacabka Soomaaliyeed ee aada uga hadlayaan arrinta runtii dhacday. Okay, Saalax Sanaag marka isagu maadaama uu joogay magaalada Hargeysa, waajib saarnaa ayuu ka soo baxay oo wiil ay saaxiib yihiin oo guursanayo xafladiisa ayuu ka qayb qaatay. Dadku marka waxay leeyihiin, maxay tahay sababta ka dambeyso, mise maxay tahay cadowtimo intaa la eg Cali Zaki oo Hargeysa joogo haddana hoolka ku sugnaa, iyo sidoo kale Saalax Sanaag oo hoolka ku sugnaa isla Hargeysa joogo, waqti badan la isku bartay oo saaxiib ahaayeen, in hal maroo kelix ah camera iska soo hormuuqan waayaan? Waxaan dhihi karaa waa qadiid ku aadan qabiil. Arrintii dhacday ayaa still la daba taagan yahay. Okay, dhibaatada marka waxa wado ma ahan ninkan yar ee da-yarka ah ee islamarkaana fanaanka ah ee superstarka ah, waxaa oola jeeda Saalax Sanaag ma aha. Cilladda waxa wada cuqdeysan waa ninka la yidhaahdo Cali Zaki. Sababtana waa idiin raacinaya. Sidaa ogtihiin, dagaaladii ka socday gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Cali Zaki wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii islamarkaana dhooqeysteen. Xitaa waa ogeedeen baa umalaynayaa, magaalada Muqdisho iyo Garowe fanaaniinta caayeen buu qeyb ka ahaa Cali Zaki. Marka ma wuxuu rabay siduu isaga u dhiiqaystay inuu saaxiibkii u dhiiqaysto? Ma sidaasuu doonayay? Midda kale, haddii isagu qadiid qabiil ay ku jirto, waxa la isku haystee saaxiibada kala geeyey waa arrimo la xiriira qabiil. Cali Zakiyow, haddaa adigu qabiilkaada aaminsan tahay, ma waxaa rabtay ninkaasi inuu qabiilka soo horreysa miyaa doonaysa? Aqligaada isticmaal. Waxaa nasiib xumo ah, laakiin wixii meesha ka dhacay wax wanaagsan maysan ahayn. Xitaa waxaa la rabay si kasta oo laisku hayo iyo cadownimo kasta oo jirto, Cali Zakiyo, adigoo fiirinayso saaxiibkaada guursaniyo, in wiilkaas Soomaaliyeed ee fanaanka ah ee dadku aadka u jecel inaa xoogaha farxad tustaan aad u qurux badneed. Imagine wiilkaas Saalax Sanaag ah iyo fanaaniinta reer Hargeysa o dhan ayay noqotay, badankoodii hal meel bay wada fadhiyeen. Weli waxaa jirtay markuu soo galay hoolka Saalax Sanaag, waxaa ka hor imaaday dhaahagaas oo micnaha wuxuu ka wareejiyey meeshii dhalinyartiisa ay joogeen. Muuqaalka waa kanaa, si fiican u fiirsada. Ugu salaamay, uu ka hor imaaday, iyaguna waa kuwanaa meel oo runtii hal meel ay wada fadhiyaanoo ay micnaha ay ku damaashaadayaan, iyo Cali Zaki oo keli, ninkii la yidhaahdo Saalax Sanaag oo keliya ah. So marka wiilkaasi ma ceebeysna. Wiilkaas shalayba markuu isagoo guursanayay aroos waa laga soo qayb galay. Maantana inuu wiilkaas imaado isma hayaana meeshay ku jirtaa, laakiin dadkaa dhalinyartaa ay dhooqeysteen Hargeyso keliya nagu ekaato meeshaa micnaha isku kuuskuusoo Hargeysa ma aan haa Hargeysa heesta. Waxaa maanta wiilka ku samayseen adigana beri baa lagu sameynayaa. Waxaa maanta Saalax Sanaaga aad ku samayseen magaalada Hargeysa, Nairobi baan igula sameynayaa. Waxaan igula sameynayaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan igula sameynayaa Muqdishoaan igula sameynayaa Kismaayo iyo Garoowe iyo Puntland iyo dhammaan gobollada kale ee Soomaaliya igula sameynayaa, because of iniga waxaa bilowda qabiilaa bilowday. Qabiilkii lagu kala tegey iyo uqdadii lagu kala tegey ayaa weli haysataa. Sidaasi xal ma aha. 90 inaad gafuur tagtaan xal ma aha. 90 inaad dhahdaa waa la xasuuq xaq ma aha. In 50 jirkiina cuqdadaysan yahay, 20 jirkiina cuqdadaysan yahay, wax xal ah ma aha.
Imagine ninka asaga ah ee Cali Zaki ah, maxay wiilkaasi ceesh wadaagga ay yihiin ay saaxiibkiin isku hayaan? Ma garanaysaa? Wax kale iskuma hayaan. Maxaa micnaha Isaaq micnaha ugu nacabnimaas bisa isku hayaan? War ninkan waa wiil fanaan Soomaaliyeed weeyaan. Ninka Soomaali dhamaan ba micnaha u heesaa. Adigu wax qabiilka xadgudub kuma uu sameyn. Markaad dhiiqaysanaysay Cali Zakiyo oo dadka Soomaali aflagaadaynaysay, wiilka asagaa mu dhiiqaysanayn. Markaa meegaga haysatayna kulligii micnaha caytamayseen, ninkan muu caytamaynin. Hargeysu hadda kula joogaa, degan ahaan adaa iska leh, adaa kasoo jeeda, oo kula damaashaadaya, asagaa lagaa jecel yahay. Waa kankaa mararka dhammaan asaga loo hoos ordayay. Da ahaan waa isla egtihiin, laakiin magac ahaan waa micnaha runtii uu kaa darajisareeyaa, uu kaa fanaansan yahay. Sababta waxa weeyaan inuu kaa cod macaaya ma aha, inkastoo xitaa xagga markii loo eego meel kasta uu kaa sarreeyo, haddana laakiine adigu waa dhiiqaysa, isaga muu dheeqaysanin. Isaga wuxuu ogaaday qiimaha uu leeyahay ogaaday, isaga wuxuu ogaaday inuu yahay fanaan Soomaaliyeed buu ogaaday, in meel kastoo ay Soomaaliya ay degto inuu tegi karo ogaaday. Hargeysuu tegi karaa, cid kama reebi karto. Laascaanood buu buru tegayaa, yaa la hadlayo? Wuu hor uu tegay, Jabuuti wuu tegay, meel uusan tegin ma jirto. Waa ninkaa dhartay tartanka Eastern Africa qayb qaatay. Adigana Hargeysaa joogtaa, inta koofiyad soo xiratay baa qulwala micnaha akhrilaasan tahay, wax ceeb ah. So marka waxaa le waxa weeyaan, waxaa arkay dadka qaar waxay dhaliilayihiin daahagaas oo ay leeyihiin daahagaas waa kheyr mas-uul oo wiilasha dhalinyarta muxuu heshiisiin waay? Siduu ka heshiisiini? Daahagaas yaa ka kheyr mas-uulsan? Waa ninka afkiisa sidaa ogyahay. Daahagaas waa ninka aragtay ee dadkan Soomaaliyeed, ummadaha Soomaaliyeed aflagaadeyni. Waa ninkii Xamari guriga caanay weeyaan, amxaar banigaxay ku hay. Ma qofkaasaa micnaha mas-uuliyaddaas qaadi karaa? Labadoodaa micnaha ka aqli badan hadii laisku barbardhigo. Cali Zakigana haatan ay haystaan baa ka aqli badan daahagaas. Hadduu wax sheegay ilkihii sidaa may noqdeen. Laakiin Cabdijabaar baa waxaa la rabay wiilka xafladda qabsaday aroosinaya, waxaa la rabay in bal daqiiqad yare ee micnaha runtii wiilkaasi xaaladda farxadda ku jiro in lala qaybsaday ayaa la rabay oo dhalinyartaa la heshiisiiyo. Laakiin Cali Zaki inuu iska imaado, ninkan iska imaado, Cali Zakine waa garanaysaan oo iska ciyaalka xaafadda ilmo uu iska kaxaysto, dhaho kaalay aniga soo ag fadhiista iyo qosla, ninkaana muruga ha dareemo. Saaxib, meesha la joogo Laascaanood ma aha saaxib, meesha la joogo Hargeyso. Ayadoo Hargeysa la joogo ayaa salaxsanaag sidaa lagu yahay oo waxay soo kasbada weyaan rignimadiisa ay ku keensada. So kama hor istaagi kartid ninkaa biladaha u watay, kama hor istaagi kartid. Sababtu waxay nafsadiisu ixtiraamay, isagaa is ixtiraamay, dadkan waa ixtiraamay oo intaas keli ah. Soo marka yaa la dhihi ninkaas waa la bahdilay. Muuqaalkana saaxib aan intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaad ka codsan muuqaalkana saaxib yaal intaas aan kusoo gabagaynaya. Waxayna ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channelka kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kubanaan kunes markaana u xiran. Haddii aad la joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.